Naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa maanta magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey marxuum Xildhibaan Ibraahim Ciise oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo maalmihii u dambeeyey xaalad caafimaad darro u jiifay. Aaska marxuumkani ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba mas-uuliyiin iyo sidoo kale xildhibaanadii ay ka wada tirsanaayeen golaha guurtida Somaliland iyo maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadlay xildhibaanadii muddada dheer ay soo wada shaqeeyeen oo ay ka wada tirsanaayeen golaha guurtida Somaliland oo ka sheekeeyay taariikh nololeedkiisii oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen.
Ilaahay horta waxaan Ilaahay uga baryaynaa maxruumkaa maanta dhintay Ilaahay inuu qabriga u asiciyo, Ilaahay inuu qabriga, Ilaahay inuu jannada geeyo, Ilaahay inuu wax alla hadduu dunuub lahaana wixii uu lahaaba Ilaahay inuu ka dhaafaan. Ka hadlo taariikh nololeedkiisii, muddo badan baanu iminka yaanu golaha ku muddo badan iminka 20 sannadood horta kuwa dhadhow baanu ma intaanu isaga wada joognay ilaa 20 sannadood iminka way tahay jirnoo wada shaqnayn. Wuxuu ahaa nin runtii kolkaadu noqoto dad la socod leh oo dabeeco wanaagsan oo deeqsi oo markaa maalintaanu wafdi iyo dhulkaas soo marayno gurigiisa meelahan hayn kama naqadin jir. Ilaahay taariikh wanaagsanna aakharana ha siiyo.
Isaga guud ahaan dadka waxaan ahay anugu aqoonta badnaa ee wakhti dheer wada joogeen, golaha ku wada jireen. Ibraahim Ciise, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto. Sankaraadkii wuu ka gudbay, su'aalihii baa u hadhay. Ilaahay su'aalaha fudaydi. Ilaahayow, Rabbigayow, sidii jananku kuu sheegay ergaannu kuu nahay, Ilaah naga aqbal. Ilaah adiga waxba kuguma ahae, Ilaah u dembi dhaaf. Agoontii uu ka tegey iyo qaraabadii uu ka tegey, walaalihii lahaa iyo ubadkiisii lahaa ee oryihiisii lahaana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Golaha iyagana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Guddoomiyaha golahu isagoo waa nin da' hoos annaga iyo nin kale oo oday oo imka loogu maqan yahay buu soo wakiishay. Qaar kaloo imka inagu soo socdaana way jiraan oo ka soo qayb gelaya. Adood bay anigay soo martay arrintan oo kale oo qalliin mar laygu sameeyey. Cid baa kaa horeynaysa, aqal baan ku wada jiri jiro, kuwanaa kaa horreynaya, marna kumaan fikiraynin cid kaa horraysa jirta maalin. Marka amarka Ilaahay ayaa iska leh, waana qadarkiisa. Sidaa awgeed waxaan mar labaad ku celinayaa, Ilaah isagana u dembi dhaaf.
Ibraahim Ciise wuxuu ahaa nin qaaliya oo golaha ka mid ah. Annagu mar baanu golaha soo wada galnay, saaxiibna waanu ahay. Ilaahay naxariistiina ha ka waraabiyo. Nin aad iyo aad u qaaliya, aad iyo wanaagsan buu ahaa. Ragga golaha ugu qiimaha badan leh ayuu ahaa. Dhowr iyo 20 sannood baanu golaha wada joognay. Ninkaasi wuxuu ahaa ragga aad iyo aad iyo aad loo qadariyo ee golaha ugu qiimaha badan. Nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay xawlkii janna ha ka waraabiyo. Waynu u ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu u weydiinaya ilaa xawlkii janna uu ka waraabiyo, qowlka saabitkaana Ilaahay uu ku sugo. Taarikh nololeedkiisa, markaan golaha soo gallay waxay ahayd 97 waan soo wada gallay golaha. Markaa ilaa wakhtigaa imika intaa uu xanuunsanayay mooyaane, wuxuu ahaa hormuudka golaha, ragga aad iyo aad ugu qiimaha badan ayuu ka mid ahaa. Marka dee waynu u ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa ilaa xawlkii janno ka waraabiyo. Annaga xubin weyn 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 oo qiimo badan naga baxay buu ahaa. Aad baan u tabaynaa oo kaalintiisa way nagu bannaanaanaysaa. Hase yeeshee tani waxa weeyaan midna wada huran oo aynu wada marayno weeyaan. Waxaynu ugu ducaynaa Ilahay xawlkii janno ka waraabiyo.
Way dhimanaysaa. Ibraahim Ciise Buux golahaannu ku wada jirnay muddo dhowr iyo toban sannadooda baan iminka golaha ku suganahay. Intaa golaha waan ugu imi, intaa golaha waa ka wada shaqayno, waa wada joognay. Dabeecaddiisa iyo dhaqankiisu qof aad u wanaagsan buu ahaa, saaxiibalcibaaduu ahaa. Ninkaasi waxyaalaha lagu xasuustaan anigu xasuusanayo waxaa ka mid ah ee lagu xusi karo maanta in aanu xanaaqin. Ninkaasoo xanaaqsan oo cadhaysan oo cadhoonaya weli indhahaygumay qaban. Muddo 12 sannadood baan golaha joogaa. 12-kaa sannadood ninkaasoo weli cadhoonaya maan arag. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu qabriga u nuuro ninka aynu dhignay maanta halkaa ama ahaa madaxdeennii guurtideennii ahaa ee aanu u hiranayna, inuu Ilaahay qabriga u nuuraan Ilaahay ka baryaynaa. Innagana samir iyo iimaan naga siiyey intii uu ka tegeyba. Waxaanan inuu nin walbana u sheegaynaa in meeshaa lagu dambayn doono.
Allah u naxariisto walaalkan, Allah u naxariisto, naxariistina Allah ka waraabiyo. Ninkaas nin asuban buu ahaa, nin fiican buu ahaa, nin cibaadada ku fiican buu ahaa, dadnimada ku fiican buu ahaa, dadka maslaxa buu ahaa, wanaagsan buu ahaa. Allah u naxariisto.
Maal Cumar Tubeec, Telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.